Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo. Ilaahay hanaga guul siiyo.
Kuwani ma aha ciidamo dowladeed, balse waa dadka deegaanka ee xaqudirirka ah oo xirtay tuutaha militariga si ay ugu diyaargaroowaan ka mid noqoshada mustaqbalka ciidanka qaranka ee dalka, sidoo kalena ay hadda isaga saaraan Shabaabka haysta deegaanka Geelgub iyo deegaanada kale oo ay ka soo jeedaan. Guddoomiyaha guddiga taakulada iyo dibuxureynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, oo uu wehlinayo abaanduulaha qaybta 21aad Saahid Jaamac Jareere oo difaacyada xaqdurirka soo booqday, ayaa salaan sharaf waxay ka qaateen taliyaha aaggan, laba xidigle xoogga dalka Cabdicasiis Tuure Maxaa Cariif. Guddoomiyaha deegaanka Miirtaqwa Cabdi Mahad Axmed Taakow ayaa faahfaahin kooban siiyey guddiga iyo saraakiisha militariga.
Waxaad ku soo dhowaataan ciidanka deegaanka aagga Geelgub aan ku diyaarihayna bilihii ugu dambeeyey meesha la yidhaahdo Geelgub aaggeeda. Waxaa halkan xaadir ku ah ciidamo kala duwan oo loo diyaariyey inay ka xoreeyaan cadowga deegaanada la yidhaahdo afarta tuulo ilaa iyo webiga ay geeyaan cadowga, ay ka xoreeyaan inta udhexaysa. Ku soo dhowaada. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola garab taagantihiin mar walba, dadaalada juhdiga dheeraadka aad ku bixinaysaan inaad mar walba ciidanka deegaanka ka garab istaagtaan baahiyaha ay qabaan. Ku soo dhowaada marka ugu horeysa. Marka xigta, ciidankanu waa ciidan soo maray dadaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay ka dagaalameen meelo kala duwan oo ay cadowga kula dagaalameen, haddana ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan.
Taliya Saahid Jaamac Jareere ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Saad u joogtaan iyo u diyaargarowdeen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto, waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaargarowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu waftigay soo diraysaayo, intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, beesha degta afarta tuulo iyo ilaa iyo Geelgub beel awood leh bay ahayd, haddana waaba tiino, waa idinka muuqata, waa idin aragnaa, indhahayagaa noo macallina. Waxaan u malaynayaa shalayto markii carrada xoogaa carradu Shabaab soo galay, qalabkan iyo gaadiidkan iyo hubkan midna haysan. Maanta oo intaa hesheenna u malayn maayo inuu hor fadhinayo ilaa Cali Fooldheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo dhammaantii afarta tuulaba baa noo ballan haddii Alla idmo. Horey baan u soconaynaa. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yahay, diyaar baana annagu. Wax yaroo idinka dhidhiman baa la sugahayey. Maadaama aad diyaar tihiinna dhaqaaqay mar waa dhaqaaqayna haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan iskaashanno deegaankeennii iyo dadkeennii iyo hooyooyinkeeda oo naga dambeeya, inaan cadow ka dulqaadno. Intaa diyaar waa utii maa malaynaya. Mid kaleetana waa idinkuu darahayaa, beeshaan Agoonyar Gaabane beelaha Abgaal ugu awoodda badan bay ka mid tahay. Ilahay baa awood leh. Maadooyinka dagaalka, istaraatiijiyadda dagaalka waxaa ku jidha cadowga kaa horreeya si aad u jebisid asaga awooddiisa inaad isticmaashid. Waxaan rabaa awooddiinna inaan la isticmaalin, la kala dhantaalin, hal mid aad noqotaan una diyaargarowdaan cadowga wajahaddiina idinka horreeya, si aad deegaankiinnii iyo hooyooyinkiin iyo guryihiinni uga dulqaadaan cadowga ku soo duulay, inaad hal mid noqotaan. Taasaan idinkala dardaarmahayaa. Cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla'a kaashada. Cid kasta, ciidan dowla ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay, kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiinna ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xureynta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa xaqudirirka waxa uu la wadaagay fariintan.
Runtii waxaa huban dadku haddayna u diyaargaroobin dagaalka macno weyn ma keenayaan. Marka waxaa noo muuqda diyaargarow fiican, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, uma waxaan uga mahad celinaynaa inta qayb ka qaadatay in dadaalku heerkan soo gaaro, raggan laysku aadiyo, dhinac walba laga kaabo. Intaas kadib, sida taliyaha iyo guddoomiyuhuba sheegeen, waxaan u nimid kormeer. Kormeeraan u nimid oon ugu tala galnay maaragta bal inaan furmaha ku marno dadkii ilaa 4ta biloodoo lasoo dhaafo la diyaariyahayay, in la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhul badanna waa soo marnaa, qaybna waa noo dhimantahay insha Allah. Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu sow diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay, laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaganaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan, ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaargarownay, wixii nugu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose, laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah.
Maxamed Yaxya Jinow, aagga Geelgub,